Dadka ka hadlaya arrinka Fahiimo Quuje ee u qaba Fahiimo Quuje inay tagtay oo Somaliland ku biirtay, maanta mid baan idiin sheegayaa: Fahiimo Quuje intay nooshahay Somaliland uma tegeyso. Waxaan waa daraamo la rabo attention iyo dhaqaale in lagu sameeyo. Warsay u hadashay iyo ficiladeedii iyo hadalladeedii baa rikoorkii baa u yaalla. Do you think Isaaq inay dekanadooda ilaawayaan? Do you think godobta Fahiimo Quuje Isaaq dhex taalla maanta Isaaq inuu uga tanaasulayo? Fahiimo Quujaa waqooyi bariya Soomaaliya ka soo xanaaqday oo idin timid. Isaaq ama Somaliland yaa u qiimo badan, Fahiimo Quuje oo u timaada iyo Faysal Cabdi Bootaanka xabsiga ku jira Laascaano iyo dhallinyarada kale oo la xiran? Maskaxdu ha shaqayso. Fahiimo bay u hadlaysaa mani wallaahi san u socon. Hadday tagtana sharad baan gelayaa, sharad. Laascaana hadday ka tagto, Garow hadday inta ka tagta ay tagta Hargeysa, sharad baan bixinayaa. Nia waxaan hawhawdan cidladaa iyo khuraafaadkan iyo beentan iyo waa attention wax lagu samaynayo. Odayaashii dhaqanka, garaadadii, isimadii qabiilkaa ku yimaadaan, maxaa rabtaa ha lagu yidhahdo, maxaa tabanaysaa ha lagu yidhahdo, maxaa kaa maqan, xogaagan hoo 50,000 la aamusiyo daasi. Halkaasaynu kusoo dhammaanaysaa. Waxaan annagu waa fahmaynaa nia. Marka naga daaya, ayaana laku wareerin.
Khalaas, ugu dambeyn waa la soo ogaaday in ina Quuje Somaliland aysan tegi doonin, cagteedana aysan saari doonin Somaliland iyo weliba Hargeysa. Fahiimo Quuje ma tegi doonto Somaliland abidkeed, inta ay nooshahayna dib dambe uma tegi doonto, oo waxaasi oo dhan waa attention raadis. Fahiimo Quuje, haddii aad isleed Fahiimo Quuje ayaa tegaysa Hargeysa, haddaba arrinkaa iska ilow. Fahiimo Quuje ma tegi doonto Hargeysa, sida wiilkan dhalinyarada ee Khaalid Mulla lagu magacaabo uu hadda inoo sheegay, arrinkuna ay u badan tahay. Fahiimo Quuje ma tegi doonto Hargeysa weliba Somaliland. Yacni arrimihii la isku haystay, arrimaha ay isku haystaan Somaliland iyo weliba yacni reerkan ay ka soo jeedo Fahiimo Quuje, wixii ka dhacay waynu la wada socnaa, saaxiibayaal. Gooja Cadde intii ku dhimatay waynu la wada soconaa, in maxaabiis magac leh, maxaabiis waaweyn oo runtii Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, ay uga xiran yihiin reer Somaliland waynu la wada soconaa. So waxaa la leeyahaybo arrinkan waa prank, waa waxba kama jiraan. Fahiimo Quujana ma tegi doonto Hargeysa, oo waxaasi hee Fahiimo waxay ka rabtaa oo keliya attention iyo weliba buunbuunin. Buunbuunintiina waa ay heshay, barihii bulshada iyadaa hadda haysata oo gilgishay. Arrinka ugu weyn ama hadalhaynta ugu weynna waa Fahiimo Quuje oo ka baxsatay Laasacaanood ama waqooyi bari una baxsatay Somaliland. Attentionkaas oo keliya raadinaysay, haddana way heshay ayaa la leeyahay. Si lamid ah odayaal dhaqameedyada ay ka raadinaysaa attention, weliba in lasoo qabto, la dhaho 50-kan kun yacni jeebka gasho, aamus, waxaan ka tanaasul, dib dambe waxaan ha u samaynin iyo weliba waxyaalahaasay rabtaa. Ma ahane qoftan qof meel u socoto ma aha. Waa sida lasoo ogaaday, arrinkana uu yahay ama arrintu ay tahayba ama xaqiiqadu ay tahay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga saxaabteena saaxiibayaal muuqaalka uu meel fogn ka. Waa 20-ka bisha Julaay sanada 2026-ka. Fahiimo Quuje baraha bulshada iyadaa gilgishay, yacni Hargeysay iska dhiibaysaa, Hargeysay tegaysaa, Fahiimo Quuje way tagtay, Fahiimo Quuje ma soo laabanayso, saan waaye intay ka dhacday. Arrinkii hadda waa uu soo gebagaboobay oo Fahiimo Quuje ma tegi doontaba Hargeysa oo iskama dhiibi doonto Hargeysa. Waxaasna waa mala awaal lasoo abaabulay oo lasoo dhoodhoobay sida la xaqiijiyey. Muuqaalka wiilka dhalinyarada ee arrinka uu ku cadeynayo Ayaan si lamid idinla wadaagi doonaa mar kale oo idinkugu celin doonaa arrinta oo xaqiiqa bannaanka imaatay, siro la helay ama xogo la helayna ay tibaaxayaan in Fahiimo Quuje aysan tegi dooninba Hargeysa iyo weliba Somaliland. Maba tegi doonto, mana u socoto Fahiimo Quuje Hargeysa. Bal adi ahaan maxay kula tahay? Ma ka mid tahay dadka qaba fikirkaas ah in Fahiimo Quuje aysan tegi dooninba Hargeysa, waxana ama arrimahana ay uga dan leedahay yani drama cusub, inay waxan yihiin ay ka yihiin drama, in yacni waxani drama cusub ee iyadu abuuranayso ay tahay? Dadka fikirkaa ila qaba ma ka mid tahay? Fikradda qaybta hoose faalda idin kula wadaagi kartaa. Bal ila arka saaxiibeel muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Wararka la helaya waxaa sheegayaan Fiimo Yuusuf Quuje inay baaqatay, Somaliland aanu soo socon. Daaroodkii oo dhan baa isugu tegey, waa laysku duubay ilaa Xamar, ilaa Laascaanood, ilaa Garoowe. Xalay ilaa habeen hore waa la baryayey inaanay Somaliland iman. Arrinku halkaasuu taagan yahay, waxaana la filaya inay Garoowe ama Xamar ka degto haddaanay wax isbedelin oo aanay go'aankeedu hore ku taagnaan. Waynu arki doonaa bal wixii ka soo kordha.
Dadka ka hadlaya arrinka Fahiimo Quuje ee u qaba Fahiimo Quuje inay tagtay oo Somaliland ku biirtay, maanta mid baan idiin sheegayaa: Fahiimo Quuje intay nooshahay Somaliland uma tegeyso. Waxaan waa daraamo la rabo attention iyo dhaqaale in lagu sameeyo. Warsay u hadashay iyo ficiladeedii iyo hadalladeedii baa rikoorkii baa u yaalla. Do you think Isaaq inay dekanadooda ilaawayaan? Do you think godobta Fahiimo Quuje Isaaq dhex taalla maanta Isaaq inuu uga tanaasulayo? Fahiimo Quujaa waqooyi bariya Soomaaliya ka soo xanaaqday oo idin timid. Isaaq ama Somaliland yaa u qiimo badan, Fahiimo Quuje oo u timaada iyo Faysal Cabdibootaanka xabsiga ku jira Laascaano iyo dhallinyarada kale oo la xiran? Maskaxdu ha shaqayso. Fahiimo bay u hadlaysaa mani wallaahi san u socon. Hadday tagtana sharad baan gelayaa, sharad. Laascaana hadday ka tagto, Garow hadday inta ka tagta ay tagta Hargeysa, sharad baan bixinayaa. Nia waxaan hawhawdan cidladaa iyo khuraafaadkan iyo beentan iyo waa attention wax lagu samaynayo. Odayaashii dhaqanka, garaadadii, isimadii, qabiilkaa ku yimaadaan, maxaa rabtaa ha lagu yidhahdo, maxaa tabanaysaa ha lagu yidhahdo, maxaa kaa maqan, xogaagan hoo 50,000 la aamusiyo daasi halkaasaynu kusoo dhammaanaysaa. Waxaan annagu waan fahmaynaa nia. Marka naga daaya, yaana laku wareerin.
Beri 4 beri miyaa social media haysatay oo laga wada qaylinayo, oo xataa codad koobiya laga soo samaystay, oo naago inta loo yeertay nin oo xoor la dhahayo meelaha wax ka samayn jiray dhahayo, "Fahiimoy, may maqashaa? Codkaaga ma sii dayn karaa? Hebeloo ma yeeli karaa?" Walaal, wardowla waraaquu ku yaalaayaa la yiri. Falanqada social media bannaankay taallaa. Maxaa lala wada ooyey? Maxaa lala baroortay? Fahiima maxay ahayd shalay? Maxay qabatay maanta? Xaggee u socotaa? Daraadna maxay ahayd? Horta doodda intaasay maraysaa. Fahiima waxay ahayd gabar qiimo badan, Ilaahay qurux iyo karaamo siiyey. Markii horena Somalilander ahayd, golaha deegaanka ahayd. Markii dambena waxay noqotay gabar systemkeeda kasoo horjeeda. Systemkeeda markay kasoo horjeeda, ma waxay ahayd dadka Laascaana iska fafadhiya mise gabar wax qabatay bay ahayd? Maalintii ay tiri Jaamac Siyaad dagaalka gala oo ina Cambaasha ha la weeraro, habeenkaas Jaamac Siyaad habeenkaasuu dagaal galay. Maalintii ay barooratay, ay gaariga ku dhex barooratay, subaxaas ay Harti dagaal galeen oo Gooja Cadda la qabtay. Way oroday gabadhii, halkaasay ka baxday. Intaasoo shaqaa iyadaa qabanaysay.
Madaxa la iska taabanayaa, maxaa jira?
Maya, madax.
May qabajiyow, may qabajiyow, garaad fiiri, cid meesha tan inaad fiiri, cid qof dejinaysaa midna ma jirto. Waa khadkan, anigu waa iga culus, waa idinkana waa sidoo kale.
Wallahi Madaxa la iga taabto,
Laakiin qof qabajiyow,
Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto.
May aniga dhaqan baa qaan qof madaxa ka taaban kara, wallahi bilaa tulaa isugu jirin baa.
Wareedhayaa lagu waalin inta la istuuraa waxaa la dhahaa madaxa layga taabtay, shaqooyinka social media la dhahaa.
Meesha dood baa la qaybsanayaa. Dooda Maydaa. May daa inaan hadda, may hadda waa dadka in dadka in su'aala dartiisa looga jawaabo wey caadi.
Maya yaana waxaas horta Beerti lacsho in badanna social media waa fadhida. Inta la istuuro baa waxaa la dhahaa alla madaxa layga taabtay. Inta aan hadalkayga dhamaystir maadeer.
May, dhib maaha, ku soco.
Maxaas waxaas walaal, shaqada social media la annaga ree Afgooyaa nahay, ma ogido, waxbana looma qarin karo. Horta Fihiimo Quuje gabadhii ina Diyaano hubka ka keentay bay ahayd, gabadhii Daarood oo dhan dagaalka gelisay bay ahayd, gabadhii Jaamac Siyaadoo aan dagaal u soconin intay maro dhexda ku xirato ul qaadatay, ul intay ku kaxaysay iska horgeysa bay ahayd, gabadhii ina Cambaasho waddanka ka saartay bay ahayd, gabadhii markii dambena Xamse Cabdi Barre aanan rabin inuu Laascaano imaado intay burush qaadatay ku qasabtay inuu Laascaano imaado, oo weliba social media uu ka yiri isuga waa idiin imaan doonaa, oo jamaahiirtii intay taalada u dhiibtay burush iyo shaambo u dhiibtay tiri dhaqa Xamsow Xamsow, orodka ku keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii go'a shaalka dadka bartay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii cilaaqaadka Xamar iyo degma Laascaano isku xirtay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii 15 sano Dhulbahanta uu qaxootiga u ahaa iyadana Laascaano ku noolay. Ilaan gabadhan waa gabar Jaamac Siyaada, gabadhan waa gabar reer Warsame ah. Ilaa uu garaadkeedii intuu istaago uu yiri Dhulbahantow soo gala Laascaano, wax soo gala ma jiraa? Haddaysan iyada Laascaano lahayn, Dhulbahantoo dhan miyaysan qaxooti ahayn? Miyaysan wada maqnayn? Miyaysan 15 sano saarnayn? Miyaa kuwa reer Howdka ah markii ay la dagaalamayeen Somalilaanta ay xataa loo diiday dhaawacooda in lasoo dhexmarsiiyo sanaa Sool oo la yidhi halkaa iyo Howd ka dhuunta? Gabadhan waa gabadha Laascaano iska leh, waa gabadha Yagoori iska leh, waa gabadha systemka iska leh, waa gabadha markay rabtana Somaliland u geysa, markay rabtana Xamar geysa, markay rabtana Laascaano ka dhigta. Horta waa intaas, gabadhan waa intaas, waxba yaa laga qunuudi. Waxaan kusoo noqonaynaa gabadhan maxay dadka ka bedeli kartaa? Gabadhan waxay dadka ka bedeli kartaa wixii ay shalay ka bedeleen Jaamac Siyaad Laascaano, Dhulbahantoo dhan intay ka saareen. Soo Somaliland umay dhiibin 15 sano? Dhulbahantoo dhanna soo qaxooti ma ahayn? Shalay wixii ay ka bedeshay Laascaani maantana ka bedelaysaa. Horta waaba intaas. Waxaa soo haray ereygan qunuudka iyo qaylada iyo waawara iyo cayda gabadhan lagu haayo. Horta waxaa ka baranaysaan cashar. Qof walba oo Soomaali ah buug not ha soo qaato. Qofkii Soomaali ah oo raba inuu Laascaano asxaan u sameeyo ha ku barto wiilkii yarka ahaayo Xamse Xariir la dhihi jiray, yarka Xamse iyo Fihiimo Quuje. Xamse wuxuu ahaa nin Majeerteena, nin Cumar Maxamuud ahaa, wiil yaroo wuxuu ahaa youtuber ah. Waxaa lagu caynayay Laascaanuu dagaal ka galay, Gooja Cadduu dagaal ka galay. Ay aya inta la sameysay Xamse loo dilo oo gaari kaara lagu dulma sawiray baa la yidhi Xamse wuxuu ka galay dagaal Laascaanuu ka galay, Gooja Cadduu ka galay, Isaaquu qabqabsada. Hadhow berri qofkii Daaroodoo raba inuu Laascaano dagaal ka galo arrintaasaa ku sugaysa. Runtaa idiin sheegaya, qofkii Daarood ah oo damca Laascaana inuu dagaal ka galo waxaa ku sugaysa risaalatiga Xamse uu maray oo kalea ku sugaysa. Qofkii Daarooda oo raba Laascaano inuu dagaal ka galo waxaa ku sugaysa Fihiimo Quuje waxa hadda lagu samaynaa iyo fiidiyoyaasha ee aadoo lasoo daynayo iyo ceebta gabadha lala kortaagaya, xiniiyay jartay, ninbay afka basbaas u gelisay, fiidiyoyaasheediiyaan ka daba keenaynaa. Soo idinka idimay xoreynaynin? Soo idinka qoriga idiimay wadanin? Soo idinka dagaal idinkulamay jirin? Soo dhulkeedii, degmadeedii iyo deegaankeeda kumay dagaalamayn? Kuwa reer Somaliland oo dhinacaa jooga mafaataxay akhrinaayeen? Soo Laascaano madaafiic kuma garaacayn? Horta idinka waxaa laydin yeela maxaa u qarisaan? Waxaa arkaysaa qof dhulba haddoo ku haya maanta dhan maxaabiis baan haystaa. Kuwa Hargeysa jooga faataxa miya? Xildhibaanaa Hargeysa jooga, saraakiilaa Hargeysa jooga, ciidanaa Hargeysa jooga, kuwiina dad ma aha. Waxaa arkaysaa qof Dhulbaantoo dhahaya Fihiima dagaalkii waxay gashay Laascaano. Iyaga miyaysan Somaliland dagaal idinkula jirinoo 9 bilood madaafiic idinku garaacaynin oo masaajidyada idinka duduminaynin oo isbitaallada idinka duduminaynin oo idin leynaynin? Way idinka tiina u sheegi la'dihiin oo tafihiimo keliya u sheegaysaan? La'anna idinku waxa waay barkumataal buugka kuma yaal waay. Idinka maxaabiistiina macno ma leh, guryaha laydinka burburinayo macno ma leh, abwaanadiina la leynayo macno ma leh, shacabkiina qaxootiga noqday macno ma leh, laakiin ninka Isaaqoo dhintaa macno idinla leh. Dhibaatada idin haysata taas weeye. Ninka Isaaqoo dhintay baa waxaa leedahay Isaaqoo Fahiimo ninbay idinka dishay. Idinka kuwii laidinka dilay aawe? Dowlad dhan baa idinla dagaalamaysa, waxay idinka xasuuqaysay, way ka Fahiimo keliya u sheegaysaa. Halkaa waxaa ku garanaysaa inaysan iyaga waxooda macno lahayn. Halkaasna waxaan kaga tegaynaa ereygaas.
Annaga reer Puntland markaana oo aan dooda halkaa ka soo galno, wuxuu yidhi gaalba gaal iima dhaame go'aya aawakaygii galbeed. 15 sanay Somaliland Laascaana haysatay, caqabadna iguma ahayn. 3 bilood Laascaana markay Dhulbahanta joogeen, lacagtii Puntland doorashadeeda lagula dagaalamayaa laga soo dejiyey. Tima Cadda iyo Bidhaan baa soo dejiyey, afayanaa loo samaystay. Waxaa la damcay Puntland in jilbaha Laascaano loogu dhigo. Annaga iyo reer Somaliland aragti baan isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa Soomaali midnimadeeda ha loo daayo, federaal ha noqoto, iyo Soomaali waa kala go'aysaa, waqooyi koonfur baa u kala go'aynaa. Laakiin Somaliland markay Laascaana joogtay, anigoo Puntlandara dhib kuma qabin Laascaano, laakiin hadda dhib baan ku qabaa. Maxaa yeelay qofkii firxad ah oo Puntland ka cararaba degma Laascaana diyaarad laga saaraa. Argagixisadii la rabo buuraha Calmiskaad in la geliyana Laascaanaa laga soo dejiyaa. Marka aniga waxaan ku taageerayaa Cire shaqada uu hayo oo ah dagaalkii qaboobaa oo kala wareegga la dhihi jiray, sidii waagii Yube dagaal qabow loogula wareegay Ceergaabo. Waxaan ka rabnaa Cire inuu dagaal qabow kula wareego Laascaano. Maxaa yeelay nabadda Puntland waxay ku jirtaa inay Laascaano Somaliland joogto. Xaqiiqo anaa halkaa la taagan. Nabadda Puntland waxay ku jirtaa, nabadda Garowe waxay ku jirtaa Laascaana inay Somaliland gacanta ku dhigto. Maxaa yeelay Soomaali hadday kala go'dana waxay Soomaali qabtaan la qabaa. Laakiin hadda wax gooni igu ahaa jira. Waxa gooni igu ah waxay tahay, marra Mahad Karate baa Laascaana laga soo dejiyaa, marra Kaba ku Tukadaa laga soo dejiyaa, marra Xasan Sheekh Maxamuudaa laga soo dejiyaa, marra Aarajan baa ka duusha. Walaal, Aarajan Laascaana Aarajan baa halkaa dhigatay oo furatay. Marka anigu intaasaan taaganahay oo xaqiiqo ah. Qofka reer Puntland ah oo la dhaho isku reer baynu nahay, adigu xagga noo istaag, annagu isku qabiil baynu, may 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 may. Ina Cabdiqaadir Muumin waa nin Majeerteen ah, wuxuu cadow ku yahay Puntland, uu cadow ku yahay Laascaanana waa degmo cadow Puntland ku ah. Marka annaga qabiil wax la dhaho haddaan reer Puntlandna ma qorno, first Puntland ere la dhahaa qornaa. Danta Puntland waxay ku jirtaa Laascaana inuu Ciro gacanta ku dhigo. Qofka reer Puntland oo aan habeen jirin isagay u taallaa. Haddaana Laascaana Cira uusan gacanta ku dhigin, Puntland jiritaankeeda dhib bay ku tahay. Maxaa yeelay Laascaano qofkii raboo lacag siiya baa imaan kara, laakiin Somaliland markay joogta Laascaana qadiyad baa joogta, aragti baa joogta, waddan in la kala gooyaa joogta, sistemaa jooga, dowlad baa joogta. Laakiin hadda Laascaana waxaa joogta jabhad gaajaysan oo baahan. Qofka markuu baahan yahana qofkii rabaa baayaci kara. Waa mahadsantihin.
Waaya.